Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale hawada ku kulanay annagoo isxasuusinayna wanaaga, xumadina iska reebayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryey inuu Ilahay naga dhigaa kuwii maqla, ku dhaqma wixii loo sheegay dhammaanteenba. Dabcan muddo ayaan kala maqnayn, saa la socotaan, bishii Ramadaan ayaa dhammaatay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay bishaa Ilahay dhammaanteen inuu naga aqbala cibaadadii aan samaynay. Su-aasha qof kastoo isweydiinaysa waxay tahay: maada bacda Ramadaan? Ramadaanka kadib maxaa la doonayaa? Ramadaanka wuxuu ahaa shahri oo nafaxaad iimaani ah ay faro badan tahay, oo qofkii cibaadadiisa yareyd cibaado badan uu ka faa'iideystay. Hadduu qofkii aan salaatuleyl aan tukan jirin, wuxuu tukaday qiyaamuleyl, ilintaa ka qubatay, ummad ayuu la soo baxay. Qofkii aan sadaqo baxsan jirin, baqiilku ahaa, sadaqa dad baxsana u arkay, sadaqu baxsaday. Wuxuu ahaa suuq oo Ilaahay subxana wa tacaala badaacadiisa qof kasta muslimka ah badaacadu hay kusoo bandhiganaya. Ilaahay subxana wa tacala xaggiisay jirtaa. Ramadaanku wuu dhammaaday sidii caadadiisa ahayd, bilow ahaa, marti u ahaa, nala joogtay, wuu dhaqaaqay. Wuxuu xasanaad u lahaa ka samaystayna ciddaas waa qaadatay xasanaadkeedii. Qofka kalena xasanaadkiis oo sayi-aad sameeyen, sayi-aadkiisa u maqan. Ilahi waxaan ka baryna kuwa xasanaad u maqan Allah naga dhigo dhammaanteenba. Walidalika xadiis qudsiga uu nabiga calayhi salaatu salaam ilahay uu ka soo wariyey wuxuu dhahaya: yaa cibaadi, inamaa hadi acmaalakum uxsiha lakum. Saasuu ley Ilahi subxana wa tacala, war acmaal aqadimateen weye idinka Ilahi waa nii koobi kara. Fama wajada, ninkii khayr arko wuxuu li falyaxmid illah. Ninka ramadaanka si wanaagsan kusoo gutay oo salaatuleilka aan ka bixi jirin masaajidada oo quraan akhri jirin akhriyey, Ilahay ku shukriyo. Laakiin su-aasha halkan waxay tahay: talow wixii ramadaanka aan samaynayni wax dhammaada miya? Maya, ma dhamaan. Ramadaankaa dhammaaday, laakiin wixii ma dhammaanin. Hadday soon tahay, soon wuu socoyaa, bal sittata min shawaala socoto. Soon waxaa jira maalinta khamiis isniinta la soomaya jira. Soon waxaa jira ayaamu bayd lahayo oo la soomayo. Hadday soon tahay, soon ma dhammaanin. Soon qofka muslimka ah janis oo Ilaahay ugu dhowaado wuu yaalaa weli, inuu isniinta khamiista uu soomo, maadaama uu soon naftiisa soo bartay, balse muddo dheer uu soo soomay, inuu caloosha u baro inuu soomo. Balse sita min shawaala lagu jiraa, shawaala lagu jiraa, in bisha shawaal la soomo oo qofka uu soonka u bilaabo. Maxaa yeele dadka khuraafaad badana laga dhaadhiciyey oo ah haddaa sita shawaal aa bilaawday hadhow ma joojin kartid. Wax dhahay ma jira. Bal xataa Imaam Maalik waxaa laga wariyey inuu dhahay markii la soomo maalinta ciidda, maalinta ku xigtay karaahiye waa yiri in soonka sita la bilaabo. Muxuu yiri? Nafta ha raaxaysato bisha si aayar aayar in loo soomo shawaalka, si aayar aayar ah oo nafta aan la dhibin. Imaam Maaliga laga haya oo aimada dhan ku khilaafay. Maxaa dhacay? Wuxuu ka cabsaday maqaafatan inay dadka ay u qaataan sidii hadda dadka qaarkood u qaateenba, sita shawaal ninkaa raacinin, haddaa mar aa raacisid waajib uu kugu noqonaa. Inay u qaadamo sita shawaal inay waajib ay tahay, waajib maaha, sunno wey. Walidaalika wuxuu Imaam Maalik ka baqay dad badana ku dhacay oo u maleeyaba sita shawaal ninkii soomo inay ay tahay khalaas waajibkii oo waxa isku fardi yeelay ama nadar u galay ay lamid tahay. Ma aha. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay ma aha in la soomo, karaahiye wey in la soomo bacda Ramadaan mubaasharatan. Xadiiska ma inkirin, laakiin wuxuu leeyahay in la isku xejiyo. Walidalika dada tatabuca markay ka hadlayaan waxay leeyihin wa atbacu sita min shawaal. Taabacaadda xataa bacd alculamaa ayaa waxay ku leeyihiin qofka haddii qale lagu leeyahay ma aha horta taabaca ma aha. Qale haddii lagu leeyahay waxaa waa horta qarada inuu soo gudaa oo shawaal maaha masalada saas ma aqwaani. Maxaa yeele qofka cudur sharci ah, gabar xayd ku dhacay oo maalin Ilaahay wuxuu ku fardi yeelay soonka iyada danteeda ugu tegin, oo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala oo ku khasban tahay oo caado ku dhacday, soon kaga tagtay, qofkaas ajirka soonka waa leedahay, qallihii waa laga rabaa, laakiin waa soo gelaysaa man saama shahr Ramadaan wa atbacahu shahr Ramadaan saamat. Qofkaas saanku waa dhima, xataa hadda iyadoo qalayn ay dhimato, Ilahay subxana wa tacaala qaniyu ka yahay cadaabkeeda. Maxaa yeelay qadaa Ramadaan waxay kamid tahay min alwaajibaat almuwasaca. Usuuliyiin saasay dhahaan, waajibka mudayiq iyo muwasac iyo waxba loo kala qaybiyaa. Waajibka oo muwasacu kamid tahay qofka qaala inuu qalayn karo waqtiguu rabo, waqtiguu rabo iska qalayn karaa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad sunnadaas aa bilaawdid oo maxay dadka shaydaanka laba aroortos wuxuu qala lagu leeyahay shawaal ha soomin.
Shawaalka sunnada meeshaasuu ku dayacay. Koo kale waxaa leeyahay shawaal haddaa isku waajibisid waajib uu kugu noqonaya. Waxaas ma aha diin maaha. Walidaalika qofku inuu sunnada u barto waa muhiim. Saas daraaddeed qof deyn haddii lagu leeyahay maxaa la leeyahay? Sadaqada hadduu deynaa lagu leeyahay, qofaa deyn lagu leeyahay waa iska adag yahay. Wadamada dad kasta deynaa lagu leeyahay, inta badan dadka masaakiin weeye, nin yaraa waxa haysata, ninaa deyn lagu leeyahay waa adag tahay in la helo inta badan aan ka hadla majority. Tayib, ninkaas hadduu maskiin u soo wax weydiiso, wax isii, wax ma sadaqaysanayo miya? Muxuu leeyahay lacag deynaa lagu leeyahay, sadaqada ma bixinaya? Mule maya. Deynta hadday muajal ay tahay, waqti leedahay oo ajalan musama ay leedahay, oo qofka kaa sugaayo oo qofka uu kugu dheganayn, sadaqa waa baxsan kartaa. Saasay lamid tahay. Walidaalika deynta qadada waqti ma laha, waqti shareecada xadaday. Ilahi wuxuu leeyahy faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin uqar, ayaamin uqar mala dhihin muwaaliya, deg deg lama dhihin. Maxaa fadli badan qofka waxaa fiican inuu qadaha iska bixiyo, waxaas gaar wey. Laakiin in qofka lagu waajibo u dhaho sunnada shawaal ka tag, maxaa dhace, qala lagu leeyahay, ma soomi kartid adigoo shawaal, ma soomi kartid adigoo qala lagu leeyahay, yaa yiri? Waa sadaqa waa baxsan kara asoo deen lagu leeyahay. Saan kale uu noqonaa hadduu qofka rabo shawaal. Xataa imaam madhabka Shaaficiga, Imaam Zakariya Alansaari iyo rag badan waxaa laga soo wariyey haddii uu qofka qalo uu niyeysto shawaalka, qalo uu niyeysto, casa Allahu subxaanahu watacaala inuu ka ajir siiyo shawaalka laftigeeda. Qowl waa jira saas lahay, wain kaana qowlka oo raajixa waxa weeye inay qofka shawaalka mustaqil maadaama uu yahay sunanka laba loo kala qaadaa, mid oo ah mustaqilatun bidaatiha, saasay fuqahada dhahaan iyo usuuliyiinta, mid kaligeed ah mustaqil ah oo gaar ah, iyo mid oo ah waajibka in la fuliyo, waqtiga in la fuliyo lay rabto. Hadda nas gaaray wadataa sita shawaal masalan, qof salaad janaaba waxaa ku jirto, qofka markuu janaabo uu noqdo qubeysaa ku waajibo, soo ma? Janaabada qubeysaa ku waajiba. طيب habeenka jimcahana, subax jimcahana qubeysa cala bacd alculamaa waajib ama sunna ah. Ayib, qofka laba qubeys ma qofka u baahan yahay? Maya. Waxaa leeyahay maxaa dhacay? Mustaqili bidaata maahan, waxaa la rabay ficilka oo qubeyska in la sameeyo la rabay. Marka waa la isdhexgeli karaa, labadaas waa isdhexgeli karaan. Qofka hal qubeys oo qubeysana wuxuu uniyeysanaya janaabadii, isla markaasna waxaa iyo jumcadii qubeys jumca kale lagama rabo, waa isdhexgalay. Maxaa yeelay ficil oo qubeys in la sameeya la rabo, waa in la sameeyey, ama janaab ha u sameeyo ama inta u sameeyo, laakiin janaabada asale. Marka hadduu qofka uu qalo bixinayo waa inuu qalo niyeystaa. Laakiin dad badan ayaga waxay aaminsan yihiin qalad galaya, waxay u malayaan, wuxuu ku leeyahay shawaalaa soomay, qalad ma igaa gudmi. Horta qalad ma u niyeysatay? Ilaa qalad asal wey, mustaqila bidaatiha, waa nas gaaray leedahay qalada. Sawa ma inaad shawaal iska sunno u niyeysatid, qalada waa igaga dhacda, ma hadhow qaladaas u gudaysaa. Haddaad rabtid inaad wax isdhex gelisid, qalada horumari. Waxaa habeenkii lixda shawaal waxaa u niyeysataa inay qala gudaysid, u niyeyso tabyiitu niya oo ah inaad qala gudaysid, kadibna shawaalkaaga saasuu kusoo geli karaa. Marka waxaa ula jeeda cibaadada ma dhammaanin. War ninka ah salaatuleylka aan tukan jirinow, ramadaankaa soo bilaawdo maho, maxaa u joojinaya salaatuleyl? Waay u joojisay? Nafta waa baratay, daday la quntay, habeenkii ilaa iyo fajarka waa soo jeedaysay. Akhi, habeenkii cashaha markaa tukatid tuko salaatuleyl mathna mathna. Ma aha shardi maaha inaad tukatid 11-ka rakaca iyo shardi ma aha. Waxaad tukataa laba rakaca tuko iyo watirkeeda, afar rakac iyo watirkeeda tuko, lix rakac iyo watirkooda tuko, toddoba rakac iyo watirkooda tuko, lix rakac iyo watirkeeda tuko, wahaakada. Si aad todoba u tukato kaligiid, mid watir kaligiisa. Maxaa dhacay? Ficilaa bilaawda qofka khayrka inuu joojiyo ma aha. Walidaalika ramadaanka waxaa la rabaa waa madraso aan zaad ka qaadanayna wey, zaadkaas oo bish ilaa ramadaanka laga gaara aan kusii sugayna haddana. Laakiin inaad tiraahd ramadaanka salaataliilka waa tuku jira, salaataliilka waa iska joojiyey, sunnada soonka ma soomayo, ramadaanka waajibka mar haddaa iska ridi, taas waa tan oo dhibka u keenaysa. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaam, salaanta islaamka kugu salaamay.
Baaraka allahu fiik, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay qof waayeela oo halkaan ceyr ka qaato, hadduu ka tago wadanka ceyrtiisa xalaal ma tahay hadday socoto in ka badan dawladda intay ugu talagashay? Muddaan ku raadinaynay oon su-aashaas kugu aan rabnay inaan ku su-aalno, sheekh.
Hadday intay ka badan dowladda ay ka dhuumato dembi wey, ma banaano lacagtaas. Intay dowladda ugu tala gashay maqnaan kartaa, markay timaad waa sheegaysaa, waxay leedahay waa imid, laakiin inay iska maqnaato ee lacagtaas qaato xaaraan waa, ma banaano. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, halo.
Ha.
Sheekha, ma la hadli karaa?
Ha, waa asagii.
Aa, sheekha, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Aabahay waxaa dhintay bil iyo adi wax yar Wuxuu dhintay sagaalkii haweenkeeda.
Oo geeriyooday. Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraaba, idinkana sabr Allah naga siiyo.
Marka 29-kii, 28-kii la hadlay aabahe. Markaas wuu xanuunsanaa, gabadh ila dhalatana way xanuunsaneed, eedadey. Marka waxaa ka ballan qaaday lacag oo quraan oo waxaan dhaca quraan saara camal lacaga ii soo dirahay 1da bisha oo shanaadaan kuusoo dirahaan ku dhaha. Marka wuxuu dhintay 29-kii.
Ha.
Marka dhimashadii 29-ka doo dhintay, tacsiida iyo duugta iyo wixii oo dhan anaa cududkiisa wixii dhan anaa ka mas'uul ahay. Laakiin lacagtii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aan ka ballan qaada maalinkaas oo noolaan dhaha qur'aanaa ugu saara adiga abaaye iyo eedaha
Maya, lacagtaas adiga waa xadada waxaa ku qaban lahayd, wixii lagu qaban lahana waa geeriyooda. Hadda wax lacag oo ku waajibta inaad bixiso mala, laakiin hadda wax aabbaha u sadaqaysa wax wanaagsan wey. Lacagtaas maadaama tiri qur'aana kugu saari lahaa u geeriyooday, haddii kale hadda ha loogu duceeyo, haddaa u sadaqaynaysid oo duco loogu qaadana wax wanaagsan wey, laakiin hadda wixii ku qaban lahayd maxalkeeda la hayo.
Hame maxalkeeda lamaandaba waxaa dhahay maadaama ka ballan qaaday waa lagaa rabaa camal markaas ku dhahay.
Ha. May, waajibkuma, laakiin waa wax wanaagsan inaad bixisaa, wax u sadaqaysaa,
Waa mahadsan.
waajibkuma. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay walaal sheekha nambarkiisa gaarka ahaan rabay.
Markuu TV-ga dhamaado soo wac, waa lagu siinaa insha Allah.
Barnaamijka marka laga baxaa hooyo.
Ha.
Meeqa suu ka baxaaye?
La soco barnaamijka goorta saacad kadib insha
Okay, marka uu dhamaado oo sheekha ka baxan kusoo waxa ma joogtin meesha markuu dhamaado?
Allah. Ha, markaas lambarka hadda soo wacda soo wac, lagu siinaa insha Allah.
Haya, hadduu yidhi hadda maxaa ma isiisin idin barya hooyo macaan?
Nacam.
Hadda ma isiisaan?
Okay, ku jir, ku jir, haddaa lagu siinaa qolada wax ku siinaysa.
Ha, hadda isii hooyo kheer.
Ku jir, ha, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aalo yar insha Allahu.
Haye.
Midda koobaad waxaa weeyaan horta qofka haweenka foolanayso ma lagu leeyahay salaada insha Allahu?
Ha. Maxaa lagu leeyahay? Nacam. Gabadha foolinaysa salaada mar kasta ma dhacayso ilaa qofka maskaxda ka tagto. Haddii ay foosha ay maskaxda kaga tagto oo maskaxdeeda ay joogin, oo qof dad waxaa jira iska hadla markay foolanayaan xanuunka daraadiisa maskaxda kaga tagayso, hadday salaada markay maskaxda ka tagto salaad lagama rabo xaaladaas. Xaaladda labaad, gabdhaha intay dhalin foosha markay hayso waxaa ka imaanaya dhacaana ka imaanaya oo dhiig yar wata. Dhiiggaas dhiigga nafaaska u bilowday. Dad marka waxay u maleeyaan nafaaska marka cunuga soo baxa kadib dhiigga bilaabanaya inuu yahay dhiig umusha. Dhiig umusha cunugu ka soo horumari karaa sidii fuqahada ay sheegeen. Saas daraaddeed intay foofoolinaysa haddii biyo iyo dhiig ka yimaadna salaad lagama rabo, iyadan salaad lagama rabo.
Laakiin haddii dhiigga isku arag salaada waa laga rabaa, soo ma?
Haddii arkin soo ma?
Ha.
Ha, maskaxdeeda joogto waa laga rabaa salaada.
Ha, okay. Ta kale sheekh, waxaan rabay inaan
Nacam. Markaas ama istaag ha ku tukuto ama fadhi ha ku say u awooda u tukato, shardi maaha inay ay fariisato sali loo keeno ee rukuucdo, ma xataa iyadoo taagan ay tukanaysaa duruufta oo sida salaatul qowfka ama salaadaha kale u tukan kartaa insha Allah.
Ha.
Nacam.
Iyo ta kale sheekh, waxaa weeyaan qofbaa wuxuu ka shaqeynaya taxi.
Ha.
Marka insha Allah taxiga waxaa weeyaan haddii qofka adi aad inta supermarket isagoo jooga soo waco lagu diro uu khamri iyo waxaa wato, waad ka soo tegi kartaa baa sharciga uu yahay. Haddii kale ood adi qofka intaad qaadid supermarketka geysid uu khamri soo gato, waa inaad soo qaadid. Marka qof bay saa ku dhacday ehelkee, lacagta markii la siiyey masaajid laguma bixin karaana lagu dhahay. Dee malaha qof muslimna lama siin karo, sadaqa ma noqonayso. Lacagtana waa lacag iska yar. Marka lacagtaas see la dhihi karaa iyo tusbaxa ma banaaya insha Allah? Labada su'aalo sheekh, jazaak Allah.
Nacam. Ama masalada horta khamrada qaaditaankeeda laba hala kala saaro. Qof khamro soo gatay oo asaga gacantiisa ku wato, qofka hadduu qaado dhib ma laha. Maxaa yeele masalada asaalatan tabacna usuul fiqiga markii loo saaro loo kala qaada, waxna waa tabac. Macnaha qofkan calooshiisa hadduu wuxuu la mid yahay qof qamar cabsan adoo soo qaada ama caloosha ku jirto oo caloosha ugu jirto oo lagu dhahayo ninkan qamraa qaada lagu dhahayo. Maxaa yeelay tamrada markaas asal maaha. Cayntana nebiga uu reebay asalkeeda qamre in la qaado oo sagaalka waxa loo mamnuucay qaybay ka mid tahay. Marka haddaa ula jeedid ninka van wada oo taksilaha oo shoppingkii uu soo qaada oo qamar ku jirto oo saara gaariga dee tahay ma banaano. Ama asaga inuu gacantiisa ku qaato oo wixiisa uu wato oo waxa asaga gacantiisa la soo koro, laa baas, waxaas dhib mala oo qolada taksida waa u bayaanin arrintaas. Taas waa si. Hadday lacagta xaaraan naqataa marka soo harto, marka lacagta haddii ay naqatay oo ay xaaraan naqatay, mar kasta lacagta xaaraannimadeeda laftigeeda tafsiilay u baahan tahay. Lacagta inay xaaraan naqato, lacagta dad badan waxay u maleeyaan inay xaaraan ku naqanayso lacagta asal. Horta cayn lacag xaaraan ma jirto, laakiin waxay xaaraan ku naqataa dariiqay kugu soo gashay, dariiqay kugu soo haddaa soo xadday lacagta xaaraan wey.
Haddii uu shaqa mushaar lagu sii xalaal wey, iyada markasta isma bedelin, laakiin dariiqii kuu soo gashay ayaa wax xaaraan xaaraantameeyo. Marka lacagta oo aad ka masalan dada wuxuu ku leeyahay waddankan markaan soo galaya been baan aan sheegtay, beentaas marka waan ku shaqeeyey, shaqada xaaraan may, shaqadaada kasbiga lacagta kaa soo gashay xalaalay ku tahay. Beentaa sheegta waa dembi, Ilaahay ka ugu toobakeen kana bax. Laakiin beenta hore u soo sheegtay waddanka markaa amaanaysa, lacagta hadda aad shaqaynaysa xaaraan ma ka dhigayso, maxaa yeele kasbiga kugu soo gashay si wanaagsan kugu soo gashay. Taas marka lacagtan marka shubha ku jirto oo qamrada iyo laga keen, maxaa yeele inkastoo uu ficil uu sameeyey ninka, laakiin juhdiguu sameeyey, juhdigaas xaaraan ah uu sameeyey ala leeyahay, macnaha qamradii u qaaday. Waxaan leeyahay sadaqa ma naqato marka lagu dhahay, macnaheed macnaha waa la haynaya maaha. Marka meesha dadka si u fahmin waxa weeye masaajidada tiisho lagu daro, maadaama lacag yar ay tahay, masaajidada tiisho ha ugu iibiyo, tiishogaas masaajida ha geeyo. Sadaqa uma oho, macnaha waxaa loo jeedaa ajir kama helaya lala jeedaa, laakiin lama sadaqay karo, meelaa la dhigayaa ama waa la tuuraya oo hadara lagu samaynaya, jidka lagu tuuraya, wax laha ma jiro. Maalka xifdi uu leeyahay, maal oo tabdiir lagu sameyn la iska tuuraya ma jira, waxbaa lagu bixinaya, laakiin ajirkeedoo lahayna lala jeedaa. Ama masalada tusbaxa awji, tusbaxa aalad waa asagana, aaladan axkaamta kuma dhacdo. Aalada mobileka nada okiyaalka aan wato iyo ama quraan aan ku akhriyo iyo okiyaal la'aan haddaa akhriyo waxay isdhaantaa, aalada axkaamta kuma dhacdo. Bidcadan waxay ku dhacdaa wax cibaaday ku dhacdaa. Marka aalada oo wasiilada ah mar kasta ma aha. Culamada qolka raajix waxay tahay tusbaxa waa aalo loo kaalmeystay in lagu dikriyo qofka. Xadiisyaa soo arooray in mara subxaan Allah laa ilaha illa waxdu laa shariika, balse faman zaada, ninka 1000 salli uu akhri karaa, 100,000 uu akhri karaa, nin kasta dikriga xad ma laha. Walidalika ilahay dikriga markuu hadlaa aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuub, hay'adihiisoo sheega oo xataa adoo jiiftaa dikri kartaa adigoo ah, tira ma laha. Marka qofka inuu tirada ku xadito oo tashjiic u samayso cadadka, walidalika tirada hadda markii laga hadlaayo salaata taraawiix 40 rakac baa la tukanaa, 20 rakac Sacuudi xaramka laga tukadaa, maya sideeda, waxaas dhan waxa waa tirada qofka inay wax ku xisaabto waa dhiirigelinaysaa. Kathratu sujuud waa fiican tahay. Saas daraaddeed tusbax waa bannaan yahay haddaa asaga ah cibaado gaar laga dhiganaynin oo tusbaxan waa barakeysan yahay iyo tusbaxan waa hebela laga dhaxlo oo saa karaamo iyo tusbaxan waa nuur haddee tahay ma banaano. Laakiin inuu qofka uu aalo uu kaalmeysto nadaarada aad qur'aanka u akhrinaysid iyo tusbaxa ku wardinaysid waxay isdhaamaa ma laha. Dalada aad gaariga aad ku tegaysa masaajidka ama aad suugarka aad qofka lagu riixaayo ama wax kasta oo cibaadada loo kaalmeysan karo way bannaan tahay, balse waxay qaadanaysaa hadduu qofka ka maarminba oo dikriga soo xasuusanayo markuu tusbax haastaba dikriga soo xasuusanayo, mustaxab bay dhahay culamada markaas oo kale inuu isticmaala oran soo dikriga soo xasuusto, maxaa yeelay maa yu'addihi ila almanduub fahuwa manduub, saasay dhahaan qaacidada asalka. Marka tusbaxa waa bannaan yahay haddii asaga sharaf gaar ah iyo ixtiraam gaar ah iyo barako gaar ah loo yeelayni. Nacam, qadka telefoonka dhinacan kale, halow.
Halo.
Ha, halow.
Ha, tafsi dikriga markii la dikrinayo weeso ma la qaadan karaa weeso?
Ha.
Weeso la'aan ma lagu dikrin karaa?
Afdal Dikriga weyso ma baahan asaga, subxaan Allah iyo alxamdulilah inaad tiraa weyso ma baahan, laakiin afdal ay u tahay, waa u wanaagsan tahay inaad weyso aad qabtid markaad Ilahi subxana wataala dikrigiisa afka qaadaysid. Bal asal waxaa ah meel nijaasa ah adoo joogo inaad dikriga aas sheegin, maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam ninkii asagoo xaajo gudanayo kaadinayo markuu soo maray oo asalaamu calaykum yiri, nabiga salaanta kama celinin. Marka dambe u sheegay, wuxuu yiri waxaan kaaga celi waayay salaanta, maxaa dhacay? Waxaan joogo meel nijaasa aan ku jiro, wax saasaan diidanaa. Laakiin inuu qofka uu dikriga Ilaahi subxana watacaala weyse uma baahno, qofka weyse la'aan waa dikri karaa insha Allah.
Waaya.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Haa walaal.
Nacam.
Barnaamijka raba.
Ha, waa ila hadla, saa kula hadlayo. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haa sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo hooyaday ma ka bixin karaa
Hooyada?
Fitro ma ka bixin karaa hooyaday marka soonka Ramadaanka la gaaro kale, fitro ma ka bixin karaa?
Zakada oo fitriga?
Haa.
Zakaat fitri waa ka bixin kartaa, ha.
Waan ka bixin karaa soo maha?
Ha, nacam. Qof kale waa ka bixin karaa, qof kale, qof maskiin xataa waa ka bixin kartaa fitr zakaat.
Haa sheekh, su'aasha kale oo ku weydiinaya waxaa waaye dad oo qaraabaan nahay iyo dad kale oo isla dhalanaa ah isku dhadhacay. Marka dadka qaraabada ah ma la jari karaa oo dadka qofka walaalkii camal la dhigaa ma la dhihi karaa?
May, jaritaanka asalka qaraabada in la jaro ma aha, in loo naseexeeyo qofkaas, u naseexey haddii qalad ay ku jiraan, u naseexey.
Laakiin daliil ha ka dhigin haddii warkaaga la diido, markaas waxaa soo gelayo xuduud nafsiya soo gelayso, qofka warkaygu diiday isna waa jaray, marka qalad wey arrintaas. Marka u naseexay qaraabada ha jarin markasta, una haloo naseexeeyo. Nacam. Dhinaca kale, halow. Ha, halow.
Asalaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal rabaa inaan weydiiyo. Xaamila ahay.
Waa garta.
9 bilood. Marka salaada markaan wayse qaadanayo, lugta inaa meesha oo masqalada lagu weyse qaataa saarto way dhibeen mararka qaarkood.
Ha.
Marka waxaan inta badan waa isku dayaa inaan saarto. Mararka qaarkood waxaan sameeyaa marka lugta marka duurka iyo isku qasboo kale casirka maqribkii oo kaleeto lugta waa masaxaa.
Lugta iyadoo sigsaan ku jir maa masaxaysaa mase sigaan ku jirtaa ku u jeedaa?
Ma saari karo meesha. Marka hal hadaa isku dhigo oon dhaqoo kaleeto, marka kaleeto gacantaa ku masaxaa.
May.
Wax dambe iga soo gaaraya.
May, haddii masaxaad daa ujeeda lugta dhana qoyaya oo biyaan ku shubaya oo saas ugu masaxaya, dhib male, weyse qaadi ka mid tahay taas. Laakiin adigu gacantaada oo gacan saas kaaga masaxda ama dhinaca le ka masaxda oo dhinaca hoos wax ka marinin ma banaano, ilaa xaala iskaalsi ama iskaalsha daa wadatid kor kasta masax.
Gacanta
Laakiin marka kale masaxaysa waxaa kor iyo hoos inaad ka masaxdid oo biyo aa gaarsiis.
Biyimaan ku shub.
Biyaha ku shubi kartaa, ha, haddii aad awoodi weysid biyaha kor kaga shub. Haddii ilmo yar ku jiraan aad leedahay ha ku marmariyaan iyaga, ilmaha ajir ha qaataan, haku lugaha ku dhaqaan. Nacam, taas waa samayn kartaa.
Gacanta oo intaan biyaha masqalad saa ugu soo shubto kor ma ugu masixi?
Ma fahmin, maxaa tiri?
Yani gacanta intaan biyo saa ugu soo qooyo, lugta saa u soo laabo dhinac dhinaca kor ma uga masixi?
Waa markaas mari lugta dhan waa inaa marisaa biyaha, waa in lugta dhan gaaraan ilaa qoobka, waa inay gaaraan biyaha. Markaas qasab maa biyo badan oo shub dhahayo. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu ku weyse qaadi jiray hal saac buu ku weyse qaadi jiray. Macnaha qofka hadduu biyo yar u qaado, wejiga qoyo, biyaha uu ku qoyo, xataa biyo yar soo dhicin, ama uu gacnaha saas ugu qoyo oo meesha dhan uu gaarsiiyo, waa weysada waa ku ansaxaysaa. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Stuudiyihii miyaa saxay?
Sheekh yaa kula hadlaya.
Assalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay sheekhow?
Alxamdu lilah.
Sheekhi stuudiyihii soo maha?
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Sheekhow, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekhow, gabar baan mehersada, ma garata, iyadoona aabaheed joogin.
Waa garta.
Aabaheed safar buu ku maqnaa, kadib aabaheed baa maqla, ma garata.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Aabaheed wuxuu yidhi meherka hore anigu ma aaminsan, waxaan rabaa inaan gabadha mar labaad kuugu meheriyo.
Hadduu mar ogolaaday meherka hore waa ansaxaa. Ma aqaan, hadduu mar ogolaaday, asalka waxaa weeye hadduu asagoo ogeyn aa mehersatay oo asaga aabihii weliga gadaal loogu sheego oo yidhah waa ku ogolay gabadheeda waa ku siiya, hadduu ku yidhah raalli ka noqdo, way banaan yahay, markaas meherka looguma naqanayo, meherkaas waa ansaxa.
Ma kan dambe miyaa banaan mise kii hore?
Kii horaa sax naqanayo haddii uu asaga rabo. Marka uu aaminsan yahay nikaaxi horaa baatile, sidii bacd culama ay qabaan, hadduu aaminsan yahay baatil ku cusub waa u baahan taha markaas. Laakiin asal ahaan haddii uu yidhah waa waafaqay, sida Imaam Nawawi keyrkiisa laga soo guuriyey, ma rabo, uma baahna, mawquuf uu ahaa, waqfigan asaa ka saaray.
Maya, wuu igu celiyey, wadaad kalaa loo yeeray, wadaadka kaleeta meher labaad meesha ka dhacay.
Khalaas, laa baas insha Allah, dhib ma jiro.
Haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Haa, halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo sheekha iu gudbi.
Waa asagii.
Haa sheekh, waa ku salaamaya.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sheekh, ma banaan tahay inaan la dikriyo oo dikriga la qaado camal oo meel xoolo intii lagu qasho la dikriyo?
Dikriga.
Midda kale oo ku weydiinayo, su-aasha kale oo ku weydiinayo waxaa waaye, sheekh, haddii aan xanaaqdo ninka ma qaraaci kartaa?
Nacam, ma qaraaci kartaa masaladaas? Waxaan filayaa haddaad ka adag tahay waaba garaacaysaan filayaa, laakiin qofka in la garaac ma banaan, laa asaa inuu garaac wax banaaneen walaa adiga inaa wax garaacdaa banaaneen. Marka ama caro ama ha caroon, garaac asalkiisa khaasatan markuu yahay mid dhib keenayo diinta ma ogolo, oo xataa ragga kan loo fasaxay Waa gacan qaad laga wadaa ay yiraahdeen culummada in gabadhaha wax la gaarsiima. Waxa ku soo hartay, laakiin arrinta kalisa waaqic waaye, waxaad waaqac saa ku aragtay haddaaba niyeysatay inaad garaacdid, waxaan malaynaya sheekh ma weydiinaysid arrintaas. Masalada hore oo ah dikriga, dabcan masalada daay waan ka hadlay tusbax markaa ka hadlayna, waxaan malaysaa dikri markii la dhahayo shareecada islaamka dikri waxay u taqaanaa xusada Ilaahi subxaana wa tacaala. Walidalika baab Imaam Nawawi kitaab aladkaar uu keenay oo dikriga subxaana Allah walxamdu lilah. Laakiin qolooyinka suufiyiinta dikri waxay u yaqaanaan qasaa'idka, qasaa'idkay dikri dhahaan. Qofka qasiida akhriyey waa shicir oo mawsuun leh wax leh, kaasay dikri dhahaan. Marka haddaa ula jeedid qasiido in la qaado, qasiido la qaado way bannaan tahay, laakiin shuruudihii islaamka laga ilaalina mar kasta. Ninka ragga hadduu qaaday qasiido ama ha ku luqeeyo mawsuunkooda ama baxr tawiil ama wax ka dhigo sida curuudka wax soo ka sameeye, laakiin rag iyo dumar isku dhex jiro oo qasiida isla qaadaya ma banaano. Maxaa yeele ikhtilaada ka dhacay halkaas. Qofka muslimka waa inuu ogaado diintiisana uu ilaalsado, gabadha muslimka inay diintiisa, inay rag iyo dumar meel fariistaan ay isdhex galaan ay qasiida isla qaadaan ma banaano. Marka qasiidada dikri uu magacaabo, walidaalika khilaafka inta badan dadka dhex mara wuxuu u badan yahay khilaaf lafdi ah, maxaa yeele dikriga waxaa loo qaatay dikriga Ilaahay subxana wa tacaala ah. Ama qasiidadan waxay ku xiran tahay macnaheeda muxuu yahay. Hadday ku jiraan waxyaaba bidca ah ama waxyaaba banaaneen oo Ilaahay aan la baryaynin oo wadaad la baryaay waxay ku jiraan, waxaan leenahay waxaas laga ardaayay iidan waa iska sahlan tahay, mana diidin qasiidada, laakiin wixii xun aan iskala saarno, wixii ay dadka oo ama xataa caqiidada dhib u keeni karto, mowqifkaas waa cadyahay. Ama qasiido iska qasiido hadda nashiidaa jir soo maha, ama qolada qasiidada dikrigu bixiyaan, qola kale nashiid islaami yaqaanaan, nashiiday sheegayaan, nashiid qolada jihaadka xataa haya ala jihaad nashiiday sheegayaan. Marka asal ahaan wax xaaraantinimaya mala ilaa iyo waxyaabihii oo ah ku meereysnaa in laga leexleexiyo oo la saxsaxa kaliya ay u baahan tahay. Marka taas haddaa ula jeedid waa bannaan tahay, hadday taa ula jeedid wixii la isdhexgalayo oo la isruxayo oo dhexda la iska galayna, taas waaba islaamka ma ogolo oo qofka muslimka ah inuu xaaraan meel xaaraan qof kastana waa garan kartaa gabar aan xijaabnayn ama rag iyo dumar isku dhex jiro hadday tahay dhibaato wey. Waxaana moodaaba hadda in dadka ay ilbaxeen ama diinta ay barteeno sida waagiga hore lama aha, dadka waxay baranayaan. Marka dadka jahliga waxaa u wanaagsan in si aayar looga saaro, dagaal lagu qaado, seef lala aadana asalka ma banaan. Nacam, dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, waa hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka joogta.
Waa garta.
Markaa su'aalaan rabaa walaal inaan ku weydiiyo hadduu Ilaahay
Weydi, weydi waqti, weydi insha Allah, weydi.
Insha Allah waxaan ku weydiiyahaa walaalkay, owlaadaan wataa, dalka Maraykankaan joogaa, odigaygana waxaas joogaa Africa, ma fahantin?
Waa garta.
Marka waxaan idhi walaal, baasabooraan lacagaan kugu soo diraa, baasaboor samayso oo Ilaahay gurigiisa inaan tagna ayaan jeclahay, la'aantaadana inaan baxa ma jecli. Raalli ahaashada Ilaahay waxaa lagu helaa zoojka iyo zoojkiisa inay wada socdaan.
Nacam.
Oo marka oo guriga Ilaahayna si nadiif aan ku tagno oo walaalo xagga aan ku kulugno, maadaama aad sharci Maraykan haysanin, ma fahantin?
Waa garta.
Marka walaal walaalkayo, marka waxaas igu yidhi odigayga, ani xidka ma rabi, waxaan rabaa inaad Maraykanka iga dacwootid ood Maraykanka i keentid, ma fahanti?
Ayib, misdiidayan ado xajkina ha aado Maraykan ku dacwo, misdiida wax isdiidaya ma ahan.
Xidka ba aadayaa siiri, dalka Maraykanka inaad i keentidaa ka horeysa siiri, ma fahanti?
Ha ka horeysu yiri, haye.
Marka waxaa kaloo jiro su'aal kaloo labaadaan qabaa, ma fahanti? Waxa waaye su'aasha kaloo labaad, gabadhayda oo guur oo la soo doontay, aabaheedaan lambarka siiyey, usaa oo la hadlay, waa wada hadleen wiilkii, waxaa tiri wixii lacag oo gabadhaas ka yimaado hooyadeed wax ma laga sii karo, ani ala iisoo dira tiri. Taana diinta islaamka waxay ka qabto ayaan raalli ku ahaa inaad iga jawaabtid.
Nacam. Ama masalada hore waxaa moodaa qoys iskhilaafsanaad tihiin oo khilaaf weynan i dhex yaal. Asaga hadduu i maqlayn waxaa leeyahay Ilahay kaga cabso mas'uuliyadda. Haddayba iyada ku dalbanaysa gabadhii aad qabtay, xaaska aad qabtay, waa wax wanaagsan. Khayrna hadday kula daant inaa yeeshaa, berina haddaad u malaysid inaad qiyaamaha ku fakanaysid, qiyaamaha waad isla hortagaysin labadiina Ilahi subxana wataala, yowma yaquumu nnaas lirabbi alcaalamiin. Taas labadiina waan leeyahay khilaafan iga dhex taagan. Walidalika waxaan leeyahay khilaafkaas waxaa lagu xallin karaa, Maraykankaa joogtaa, dad culamaa joogo, dadkaas u tag si ay asagana u wareystaan. Ilaa hadda aad kaligaa ku dhegeysanay markay dacwo tahay waxa wanaagsan laba dhinac la dhegeysto. Hadda adiga wax sheegatay, fatwo oo caam lagu siinayo ma jirta, laakiin waxa asagana in la dhegeysto oo waxaa sheegaysid inay run yihiin ama wuxuu kaloo sheegan doon la dhegeysto. Walidaalika Maraykanka culamaa joogto, u tag masaajidada, isagana ha wacaan si uu markaas wixii xaqa ah Ilahay uu soo saaro.
Laga yaababa Ilahay inuu faraj arrintaas uu ku furo. Taas waa tii. Ama masalada kale, xaqa xaqiisu waa dalba karaa, laakiin xaqa kale ma mamnuuci karo. Odagaaga waxaa dhihi karaa aniga intaas gabadhayda aan ka rabaa, xaqaasaan rabaa, waa dhihi karaa, laakiin inuu yidhaha xaqa aniga keligii haleysiya, dadka kale ma siina, xaq uma laha, lagamana yeelaya arrintaas. Taas waa tii oo masalada fiqiga ahayd. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Halo, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh.
ها.
Sheekh, ma igu diside?
Waa asagii, telefoonka iska igala soco, TV iska daa.
Haye, TV ga iska daynaya.
Haye.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii Ilaahay ka raali noqdo. Xaasaan qabaa.
Waa garta.
Marmar kam aan isku taabanaa iyadoo alaab dhaqayso, anoo weyse qabo ay taabataa, weysada ma iga burtaa?
Say weyse qaataan, fowda ma masaxda adig?
Maya, weysada caadi anoo qabo, weysada anoo qabo.
Su-aalaan ku weydiiye, weysada markaa qaadanaysa ma fowda masaxdaa si Soomaalida oo kale?
May, weyse caadi aan weyse qataa.
See waa weysada caadiga, maxaa madaxa markaa?
Madaxa dhanaa saan u weyse qaada, dhagahan hal mar dhaqaa.
Ah, okay, waay insha Allah. Iyadana saas miya?
Ida ma naag waa kuley fooda meedha taabataa, ma sheegi kara.
Waa ka jabaysaa ada caleyhi xal haddaa madhabka Shaaficiga ahaan u weyse qaataan, weysada waan iga jabtaa.
Aniga mada Shaafici ahaan ma weyse qaati, madax dhan hal mar aan saas u dhaqaa, dhagahan dhaqdaa.
Nacam, qolka waa soo arooray weysadaas oo kale. Asalka waa arrinta masalada fiqa markaan u qaadanayna wey. Ama aniga maxaa rajixiya hadday tahay oo masalada markii laga soo qaado weyse qaad iyo weyse darab, waxaan qabaa inay weysada inay jabayso asalka, inay weysada Jabto oo aad weyse qaataan labadiinaba.
Jabaysaa. Okay, jazaaka Allah khair. Su'aal kalaan qabaa, sheekh.
Nacam.
Subaxii shaqaan u dhintaa, marka salaada marka oon cishaha way iska soo daahdaa. Maqribka haddaan dugto wax yar aan joogo, salaada cishaha ma horumari karaa?
Nacam, waqtiyada hadda lagu jiro, wadankee joogtaan?
Ingiriiska kula jooga, London kula jooga.
Waqtiyada hadda la joogo ilaa iyo 27-ka iyo 25-ka aan filayaa oo July waa la jimcin karaa, maxaa yeelay shafaqi wuu dahaa. Xataa dadka 5 saac tukanayo oo tukanayo cisho waqtigiis kuma tukadaan, cishaha gadaal loo sii jiraa. Marka haddaas u hormarisa dhib male waqtiyadan oo kale, laakiin wixii Agoost iyo ka bilaabo waa soo noqonaysaa salaada cishaha waqtigeeda imaanaysa insha Allah.
Okay, jazaaka Allah khairan.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekh inaan su'aal weydiiyo.
Weydi, waa asagii.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo, waxaan rabay, helo.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco. Haye.
Sheekh, waxaan rabay qof aan xajka aadin cimrada ma geyn kartaa haddii la yidhaah?
Qof aan
Xajka haddaan aadin.
Haddaad aadin.
Haa.
Cimri ma aadi kartaa?
Haa.
Ha, waa aadi kartaa, ha.
Okay, waxaan kaloo haddana ku weydiin rabaa, haddaan wax marxuma kula socon dadka oo gruubka baxaayo ma raaci kartaa?
Dabcan ha, masaladaas waa masale culamo isku khilaafeen. Haddii gurub jiro, hadda dowladda Sacuudi laftigeeda waa bedelay safaarada, 40 sano haddaad jirin gurub ma raaci kartid. Dadka gurubka la ogol yahay oo viisada ay ku bixinayaan waa 40 iyo wixii ka koreeya wey. Marka markaasaa lagu ogolaya gurub inaad raacdo, haddii kalena laguma ogolo.
Jazakallahu khayra sheekh.
Oo technic aan ka hadlaya, laakiin diin ma aha. Nacam, waxaan filayaa su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Ilaahay subxana waxaan ka bari waxaan qaladnay nafteena iyo shaydaana ka ahda naga cafiyo, wixii kalena tawfiiqda Ilahay waxaan asiibnay tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.